Dhulbahante hal mid baan lehay. Qolada Xamar joogta waxay tiraa adduunyaday Raas Kamboni ilaa Raas Casayr annagaa matelnaa. Waayo, maxay ku matelaan? Caasimadii Soomaaliya ama Italian Soomaaliya ayay gacanta ku hayaan. Taasay ka faa'iidaysteen oo jaaniskaas iyo ictiraafkii dowladnimo ee Soomaaliya yaalay. Waana juqraafi, waana ayaan darro ku dhacday maamul gobolladii kale Soomaaliya inay wada shaqeeyaan ama xal kala keenaan unbaa u bannaan. Haddaad fahanteen, qolada degmada Laascaanood joogtana, walaalaheen Dhulbahante, iyagana waxaan leeyahay juqraafiga annagu waxba kama bedelno, mana bedelayno. Waxaanan anigu idiin sheegayaa in Somaliland dagaal soo qaadaysaa aysan jiraynin, Somaliland iyadoo socota keligeeda aysan jiraynin, Somaliland Israa'iil wadato idiin imanaysa aysan jiraynin, ciidamo Somaliland oo weerar idinku soo qaadaya aysan jiraynin. Laakiin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil aqoonsatay waa xuduuddii la yaqaanay. Walaalaha Puntland iyo annaguna laba xadaariya inaanuna waan islaaf garanaynaa. Taariikhda haddaad dib u soo eegto, 1960-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Land Rover madax bannaan ayuu saarnaayo, aayar buu Hargeysa horteeda marayo, saasaanu u salaamayna oo dee yacni dhibaato kumaanaan qabin. Aayar markiina waxa weeye midba midkii kale u taageero, waa la isla jaan qaaday. Waagii maamul goboleedyada la dhisayeyna Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo tiim baan u dirno, intaanu heshiisiinay baa 96 iyaguna dowlad dhisteen. Ilaa iyo alaankan argixisadaanu ka wada shaqaynaa, dhibaata ma jirto. Marka border la isku haystaa oo waxa weeye Soomaaliya nagu haysataa ma jirtee, dariska iyaga waa qola xadaariyiina oo aanu ka dhigayno Holland iyo Belgium, oo wiilka reer Nugaaleedka iyo wiilka Hartiyada dhinacan fadhiya labada guri midna ay Puntland cashuurta qaadayso, midna ay Somaliland Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ay qaadayso. Marka macnaheeda maaha annaga wax halkaasa oo in badan baa ku celcelinaysaan xadku waa kee, xadku waa kee, xadku waa xadkii Ingiriiska, laakiin xadaarad ayaanu ku dhammaynaynaa howlaha. Maamul goboleedka ugu dhow ee dariska ee Soomaaliyana waa Puntland. Marka waxaan idinku dhaaranayaa 100% inay waxa weeye reer Puntland oo boqortooyo xadaarada boqolaal sano soo jirtay iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aanay marnaba wax isku diidaynin. Midhkaa horta weligin taa meel ku qorta, ma cid kaloo noqoto mise qoladaa boqortooyada. Qoladaa boqortooyadii sida loo noolaado way yaqaanaan, sida waxa weeye nabadgelyo loo qaato way yaqaanaan. Waxaananu ka simanay inaanu noolaano oo aanu adduunyada la jaan qaadno. Soomaaliyana waxaa ugu dambeysay maalintii uu Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke tegey. Wixii ka dambeeyey ma Soomaaliya aragteen? Carjuuq dheh, burbur, dagaallo sokeeye iyo tegitaan. Habeenkii Cigaal la inqilaabay ayaa waxa weeye dowladnimo bay noogu dambeysay ee Cabdirashiid Cali Sharmaarkana Lascaanood lagu toogtay. Marka qolooyinkaasi yacni maaha walaalaheena reer Puntland dad aanu laysku jiijiidanayo iyo ama mushkilada ka dhex dhacayaan. Waa niman waxa weeye Soomaalida dadka qaar waxaa la yidhaha aan kuu taliyo, ii tali walaal, ii talin maysid, aan wada tashanno, wada tashan mayno, tabtaasay noo ahaanaysaa. Haddaa maqlaysaa, qolana waxay odhanaysaa caqli keen, caqliyada aynu keenno. Qolada dhankaa naga xigta magacooda waxaa la yidhaha caqli keen, caqliyada aynu keenno. Labadii maamul goboleed ee ugu horreeyey ee Soomaaliya laga dhisana waxay ahayd Puntland iyo tii dee Jubbaland ee markiiba la dhaqaajiyey oo runtii darajada la dhaqaajiyey. Walaalaha reer Somaliland ee xadkuu ku dhacay ee Dhulbahantee, laydiin iman maayo, taa waan idinku bishaaraynaya. Anoo afkii magaalada Hargeysa ku hadlaya, afkii Jamhuuriyadda ku hadlaya, afkii generaalka ciidanka ku hadlaya, afkii Cawar Muuse Cabdalla ku hadlaya, afkii inta meesha joogto oo dhan ku hadlaya, dhibaato cid idinkuma hayso. Meeshan lacag baa la cunayaa. Ciise Mabaasanka joogaa, Saylac iyo Gadabuursi iyo Isaaq, Akishiya Madigaan, Musedhariye Madhibaan, Gurgure iyo Gahayle, Carabtii Singasingihii Berbere joogtay, intaasiba lacagtaasay qaybsanaysaa. Waa la noolaanaya, shidaalkana waa la qodayaa, ceelkan Bahadhamal ayaa la qodayaa. Meesha lacag baa lagu cunayaa, waananu iska noolaanaynaa. Macnaheedu ma aha dad colaada u jeedaanuna. Haddaba maqlaysaan, magaalada Laascaanood ee halkaa fadhida ee ay Daraawiishta laandheerayaashii degan yihiin, ee qabiilkii Soomaali ugu sharafta badnaa degan yihiin, ee weliba ay xanaaqsan yihiin halkoodaa joogaan, cid allaale cid ugu tegaysaa ma jirta. Horta taana ku bishaaraysta.
Cid allaala cid idinku imanaysaa taa maba jirto. As long ay waagii hore waxaa orodka keenayey ee Laascaanood loo eryanayey, ee Laascaanood loo maqiiqayey, ee Laascaanood loo jujuubayey, yacni institutionkii systemku wuxuu aaminsanaa inaan ictiraaf imanaynin hadday Laascaanood maqantay ama aan xadka lasoo xidhin. Waana laydiin qarinayay, in badan waa laydiin qarinayay. Labadiinuna gambar bay isugu fadhideen. Anaa idiin sharaxaya. Yacni team Soomaaliya laga soo hagaa waxay lahaayeen gobonimadu yay jabin, dalka yaa la kala jarin. Mashruucaasi wuxuu ka socday koonfur, waxaana hogaaminayay Garaad Jaamac iyo rag ay aaminsan yihiin. Dhulbahantaha tiimkii Jaamac Siyaad iyo qoladii Hargeysa joogtayna waxay hogaaminayeen war xaggan ay noogu badisaayo aynu waxa weeye xaqayni ugu weynaa aynu ka helaynaayo, dhan kale ay noogu badisaa. Halkaana soo qodobkaa maad fahmin. Aakhirkiina xaalad kastoo dhacdayba, kuwii xaggaa joogay iyo kuwii xaggan joogayba waxay yidhahdeen magaaladeeni Laascaanood inagoo Dhulbahantaan isugu nimaadno. Waxayna u bixiyeen magacyada ay sheegayaan: Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, Khaatuma, SSC iyo Waqooyi Bari mise muxuu ahaa, Bari mise Galbeed bu ahaa, Waqooyi Bari. Waan saxanay. Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin. Haddaba idinkama sugi maayo magacaa sheegateena. Waqooyi Bari cid idinku iman mayso, in allaala intuyeena cid idinku iman mayso. Taa horta ku bishaaraysta, kun mudmayna. Eeg, inaana soo caydaan iyo inaa xanaaqdaan walaalayaal iyo inaana soo tuurtuurtaan. Shacbiga reer Somaliland waxaa lay nimanku waa Somalilander xanaaqsan, juqraafigaa ka dhigay. Laba midunbaa u bannaanoo jamhuuriyadda iskeed u go'day iyo inay dhulka intay helicopter ku qaadaan Xamar ka dejiyaan. Marka nimanka dee xal intaasi u bannaantay walaalihiinna weliba waa la doogaya, yaan la dacroon baa lay. Aakhirka dowladnima la isugu imanaya. Isaaqa yurug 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 tahay iyo meelaha ka hadlaya, war doodu inam idinma dhex taallo walaalihiin Dhulbahante oo wiil iyo abtitiin ee Waqooyi Baray, idinma dhex taallo doodaasi. Nimanka waa isnahay, waa wadanahay, way xanaaqsan yihiin, halkoodaasay fadhiyaan. Innagoo qudhatay nooma xanaaqsanee kii ay la dhasheen ay calool ku wada.